Dalalka Hindiya iyo Pakistan saacad kasta ayaa waxaa ka dhex bilaaban kara dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu tilmaamaya dagaalka qarniga kan ugu adag ee dunida soo mari karo. Sababta waxay tahay ciidamada tirada badan ee labada dal ay haystaan, diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee labadan qaran gacantooda ku jira, hubka balastiga ah iyo weliba gantaalaha nuclearka uu mid walba ku hubaysan yahay, taasoo hadda qalqalgelinaysa guud ahaanba adduunka iyo qaaradda Aasiya. Haddaba marka la fiiriyo waddamada adduunka, sidee bay u arkaan labadan dal? Yaa xoog badan haddii fagaaraha dagaalka ay isugu yimaadaan, ma Hindiya mase Bakistan? Labadan waddan yaa ku hormari doona isticmaalka hubka nuclearka? Maxay tahay sababta walaaca badan looga qabo Jamhuuriyadda Bakistan? Labada dhinac marka la fiiriyo waxyaabaha ay ku hubaysan yihiin, sidee loo arkaa tiro ahaan, taya ahaan, qalab ahaan iyo teknolojiyad ahaanba? Yaa aad u hubaysan labadan waddan? Miisaaniyadda labada qaran ay ku bixiyaan ciidamadoodana ayaa xoog badan. Sirdoonka labada waddan waa kee midka halista ah ee ka dhex ugaarsan kara cadowga marka loo yimaado fagaaraha dagaalka? Muuqaalkan ayaan ku samayn doonaa isbarbardhig ku saabsan Hindiya iyo Pakistan xagga awoodda, tirada ciidamada, tayada ay haystaan ciidamada iyo tababarka weliba. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faaqidi doonaa taariikhda dagaalka ee labada waddan u dhaxaysa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, barnaamijka Barrow Showna waa daawanaysaan. Soo dhowaada mar kale. Marka la fiiriyo dalalka Indiya iyo Pakistan oo ah laba waddan oo ishareero yaalla, muddo dheer waxaa ka dhexeeya muran ku salaysan gobolka Kashmiir oo ah meesha xudunta u ah ama bu'da u ah dagaalka labadan dhinac iyo weliba kala shakiga muddada dheer u dhexeeya. Labada waddan ayaa ku hubaysan qalabka ama gantaalaha nuclearka, waana midda hadda dunida ay walaac badan ka muujinayso. Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan haddii labadan waddan ay gulufka dagaalka iyo hadallada afka ah ay gacanka hadal u beddelaan, in sistamka iyo weliba qaabka nolosha adduunka ay wax badan iska beddelayso. Haddaba marka la fiiriyo labadan waddan iyo awood badan, sida ku qoran taariikhda iyo weliba diiwaanka colaadaha iyo weliba ciidamada waddamada adduunka kala horreyntooda, dalka Hindiya ayaa ku jira martabada afraad marka loo fiiriyo waddamada ciidan ahaan ugu tayada sarreeya adduunka, sida ku qoran majalada Global Fire Power oo falanqaysa ciidamada iyo weliba sida waddamadu ay u kala horeeyaan, halka Jamhuuriyadda Bakistanna ay ku jirto marxaladda ama martabada 12aad. Farqiga u dhexeeya ayaad ka fahmi kartaa kala bedelnaashiyaha waddamadan iyo awoodda ay kala leeyihiin. Laakiin Jamhuuriyadda Bakistan waxaa jira meelo looga baqayo oo ay kaga horreyso waddanka Hindiya marka loo yimaado fagaaraha dagaalka. Ciidamada joogtada ah ee dagaalka hadda geli kara ee waddanka Hindiya ayaa waxa ay tilmaamayaan khubarada diiwaangelinta samaysay in ciidamada Hindiya ay gaarayaan 1,455,000 oo askari, halka Bakistan ciidamada rigliga ah ee dagaalka u diyaargaraysan oo ay xilligan ku weerar tegi karayso ay gaarayaan 654,000 oo askari. Labadan meel markii aad u imaato waxaa u dhexeeya farqi weyn. Hindiyana waxaad moodaa labalaab wax ku dhow inay ka horreyso amaba ka badanba ciidamada waddanka Hindiya ciidamada waddanka Bakistan. Taasi waxay muujinaysaa in Indiya tiro fara badan oo ciidamaha ay diyaarisay, iyadoo mar kasta ka baqdin qabaysay meesha iyo mandiqada ay ku taallo oo mar kasta ay dagaalla ka dhici karaan, gaar ahaan waddanka China oo ay diris yihiin, islamarkaana adduunka ay ku tartamayaan, ayaa sabab u ah ciidamada ugu badan Hindiya inay diyaariso. Marka laga yimaado dalkaasi, waxaa sidoo kale ku yaala dalka ay sida weyn isku hayaan, waa Bakistan oo hadda laga baqayo dagaalada xooggan in uu dhex maro labadan waddan. Marka loo yimaado xagga daangiyada iyo weliba dabaabaadka dagaalka ayaa Global Fire Power waxay leedahay Jamhuuriyadda Hindiya waxay haysataa marka la fiiriyo 3,151 taangi oo u diyaarsan hadda dagaalla inay galaan, waa dabaabaad culus oo loogu talagalay dagaalada inay qayb ka noqdaan, halka Bakistan ay ka haysato 1,859 taangi. Halkan.
Mar kale ayaa Bakistan looga horeeya xagga taangiyada. Waxaan u malaynayaa halkaasina wax fiican inaad ka fahantay. Meesha kale ee laysku haysto waa xagga cirka, oo labada dhinac aysan aad u kala awood badnayn, inkastoo dalka Hindiya uu ciidamo fara badan iyo weliba diyaarado dagaal oo khatara uu haysto. Sida ku qoran diiwaanka dagaalka iyo weliba kala horeynta ciidamada, dalka Hindiya waxa uu haystaa 385 diyaarad dagaal oo si toosa dagaalada uga qaybgeli karta. Diyaaradahaas qaarkood waa kuwa halisa, halka Bakistaanna ay haysato 230 diyaaradood oo ah nooca hormarsan oo dagaalada ka qaybgeli karaya. Haddaba Indiya meelaha ay khatarta ku tahay waxaa ka mid ah in ay haysato dhowr diyaaradood oo nooca loo yaqaano Sukhoi 30 MKA ee dalka Ruushka uu farsameeyo. Diyaaradahan waa kuwa reer galbeedku ay uga baqdin badan yihiin marka dagaalada la gala Jamhuuriyadda Ruushka, islamarkaana la tartamaya diyaaradda jiilka afraad ama jiilka shanaad ee dalka Maraykanku uu soo saaro marka la fiiriyo dhinaca diyaaradaha halista ah ee dagaalada geli kara. Waxay sidoo kale Hindiya haystaa diyaarado MiG ah oo ay kasoo iibsatay wadamo kale oo xagga hubka iyo wax soo saarka agabka militariga aadka ugu horeeya. Dalka Bakistan qudhiisa waxa uu haystaa diyaaradda loo yaqaano JF-17 ee dalka Faransiiska uu soo saaro, islamarkaana ka mid a diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee hadda adduunka yaalla. Waxa uu sidoo kale haystaa diyaaradda F-16 ee dalka Maraykanka uu soo saaro ee wacdaraha ka dhigtay meelo kala duwan dagaalla ay ka galeen. Waa diyaaraddaasi Maraykanka. Ee dalka Hindiya markii loo yimaado, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano oo fagaarayaasha dagaalka wax weyn ka gala, waxuu ka haystaa 674 diyaaradood oo helicopters ah ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee xagga dagaalka, halka Jamhuuriyadda Bakistan ay haysato 261 diyaaradood oo keliya. Labalaab iyo wax ka badan ayaa laga horeeyaa xagga Bakistan dhinaca diyaaradaha. Waxaan u malaynayaa hadda wax weyn ayaad ka fahantay xagga diyaaradaha, ciidamada cirka, dhulka iyo kala duwanaanshiyaha labada dhinac ay kala haystaan. Laakiin meesha ugu adag ee dagaaladu ay ka dhici karaan marka ciidamada beriga jooga iyo kuwa cirka laga yimaado waxaa ka mid ah kuwa badda iyo biyaha ku dagaalami kara. Labadan dhinac aad ayay halkan sidoo kale ugu kala horeeyaan sida diiwaanka ku qoran. Haddii aan ku hormaro dalka Hindiya, waxa uu haystaa laba markab oo nooca diyaaradaha xambaaro ah. Waddankaasi diyaaradaha ka kici kara meeshay rabaan ay soo duqaynayaan, kadibna dib ayay ugu soo laabanayaan labadaasi markab dushooda. Sidoo kale waxay haystaan 18 gujis oo biyaha hoostooda gala ama maraakiibta badda hoostooda ku socda sida ay tilmaamayaan. Laba ka mida gujisyadaasi waxa ay qaadaan madaxyada nuclearka oo ay biyaha kula jiraan. Marka Hindiya meeshaas awood badan ayay ku muujinaysaa sida ka muuqanaysa sideedaas gujis laba ka mid inay sidaas yihiin. Waxay haystaan ilaa iyo 40 maraakiib iyo doonyo dagaal ah, waa keliya waddanka Hindiya. Taasi marka waxa ay muujinaysaa inay aad waa aan idhaahdee 150 doonyo dagaala ayay haysataa Hindiya oo awooddooda ay aad u badan tahay. Dalka Bakistan markii aan imaado, keliya waxay haystaan 40 doonyo dagaal iyo maraakiib isugu jira oo dhinaca biyaha ka howlgeli kara. Sideed gujisna oo biyaha hoostooda geli karana waa haystaan oo dagaalada loogu talagalay. Ma haystaan gujisyo awoodu leh in madaxyada nuclearka ay qaadaan oo ay dagaalka qayb uga noqdaan, maadaama hadda Hindiya iyo ayaga waqti kasta uu dagaal dhex mari karo, islamarkaana xalay dowladda Hindiya ay nalka cagaaran u shido ciidamadeeda oo ah mar kasta ayaa dagaal la qaadi karaa ee feejignaada. Marka intaasi ayay haysataa waddanka aan idhaahdee Indiya iyo Pakistan marka badda loo yimaado. Halka marka adduunka ay ka walaacaysa ayaan rabaa markaan inaan dul istaago waa dhinaca nuclearka. Labada dhinac meeshan kuma kala awood badnaa. Dalka Indiya waxay haystaan 172 madax oo nuclear ah oo haddii dagaalkan ay galaan ay Indiya isticmaali karto, halka Bakistan 170 madax ay haysato. Marka halkan aad fiiriso, Hindiya ayaa keliya laba madax dheer Oo Bakistan ayaa laga sarreeyaa laba madax, 170 madaxna waxaa haysta oo waddanka Bakistan. Haddaba dagaal marka la gelaya, waxaa la yidhahdaa dagaalku dhaqaale kama soo haro. Miisaaniyad intee la eg ayay ciidamada labada wadan ku bixiyaan, labada wadan ay ku bixiyaan ciidamadooda? Wadanka Hindiya markaan u imaado, boqol wadanka Hindiya marka aan fiiriyo, 75 bilyan oo dollar ayay sanadkii ku bixiyaan miisaaniyadda ciidamada wadankaasi. Waa lacag aada u fara badan marka aad fiiriso tayada iyo tirada iyo dhaqaalaha kaydka Hindiya ciidamadiisa ay haystaan iyo miisaaniyadda sanadkii ku baxaysa. Waa 75 bilyan oo dollar, waa lacag aada u fara badan. Halka Bakistan 7 bilyan iyo 7 bilyan iyo, halkaas aan ku celiyo, halka Bakistan ay haystaan 7,600,000 oo dollar ayay ku bixiyaan ciidamadooda miisaaniyadda sanadkii. Labadan dal marka miisaaniyadda laga yimaado waa kaafi kala dheeri, oo Indiya ayaa ciidamadeeda miisaaniyadda ugu badan ay ku bixisaa. Haddaba wadamadaani imise jeer ayay dagaalameen? Dalka Hindiya iyo Bakistan waxaa dagaal uu dhex maray ilaa iyo saddex jeer. Dagaalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa 1947-dii. Saddex u qayb laba ka mid a gobolka lagu dagaalamay ee Kashmiirna waxaa gacanta ku dhigay dowladda Hindiya oo ilaa iyo hadda gacanta ku haysata. Dagaal kale ayaa dhex maray sanadkii 1965-tii, halka dagaal kalena uu dhacay sanadii 1971-dii. Xilligaasi waxaa la kala jaray jamhuuriyaddii Bakistan, waxaana laga saaray dalka Bangaladesh hadda loo yaqaano oo laga gooyey, taasoo Indiya u ah waxyaabaha keenaya inay dagaalada ku guulaystaan. Haddaba labadan dal maxay isugu hayaan dhulkan Kashmiir ee muranka badan uu ka taagan yahay? Labada wadan Kashmiir waxay u arkaan wadnaha wadankooda uu leeyahay. Marka la fiiriyo tadaariista ama buuraha waaweyn ee wadankaasi uu leeyahay ama gobolkaasi uu leeyahay, waa gobol ku wanaagsan wax soo saarka shidaalka, aan idhaahdee beeraha, halka ee Hindiya ay ka ilaalinaysa amniga qowmiga ee wadankeeda oo ay ka baqanayso inay halkaasi usoo fadhiisato China. Sidaa daraaddeed waxay abuurtay wax kasta oo ay deegaanadaasi ku qabsan karayso. Waan filayaa labadan wadan haddii ay maanta dagaal iskaga hor yimaadaan cidda goobaha ku adkaan karaysa inaad ogaatay, laakiin howshu sidaa ma aha. Labada wadan waxaa meelaha ay ka dagaalamayaan ka mid ah dhinaca sirdoonka. Sirdoonka ee wadanka Bakistan waxaa lagu tiriyaa sirdoonada ugu halista badan adduunka oo xitaa ka dhex qaraaban kara cadowga dalka Hindiya ee Bakistan ay leedahay, halka sirdoonka RAW la yidhaahdo ee dalka Hindiya ay yihiin sirdoon isna halistiisa leh, laakiin 300 oo jeer waxaa ka fiican kan Bakistan, sida ay khubarada wax taxliilisa ay tilmaamayaan. Wax badan ayaan filayaa inaad ka fahantay haddii uu dagaal dhex maro Bakistan iyo Hindiya xaaladooda meesha ay ku dhammaanayso. Laakiin walaaca la qabo waxay tahay in cidda isticmaalka nuclearka ku hormaraysa ay tahay Bakistan, maadaama awoodda iyo fagaaraha dagaalka aada loogaga horeeya. Taasina waxay dunida ka baqayn qabtaa inay halkan dagaalada nuclearka adduunka ay ka bilaabmaan. Maxay kula tahay arrinta ka taagan qaaradda Aasiya? Soo dhawaada.